Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaadanaya Carlo Ancelotti oo si rasmi loo xaqiijiyay inuu qabanayo xul kubadda cagta Brazil. Waayihiisi Real Madrid si rasmi usoo idlaanaya. Wuxuu haynaa Madrid oo kaliya saddexda kulan xilli ciyaareedkan u dhiman, waana ka warqabnaa El Clasico macalinkan guuldare inuu ku macsalaamiyey, maadaama Real horyaalka ay ka qusteen, wax la qariya ma jirto. Hadda xiriir kubadda cagta Brazil waxay si rasmi ugu dhawaaqay mas-uuliyadda Ancelotti uu la wareegayo. Real Madrid nasiib wacan ay u rajeynayaan. Sidaa darteed chapterkii Don Carlo si rasmi usoo idlaada. Waxaan eegaynaa marka waxyaabaha la xiriira Ancelotti bixitaankii sida rasmiga loogu dhawaaqay. Sidoo kaletana wuxuu qayb ka noqonaya macalimiinta high profileka oo hadda ugu dambeyntii dhanka naadiyada ka daaleen, si dhankaasi u wacanaan qaramada, maadaama Carlo Ancelotti tan iyo bartamihii 90-aadka ilaa iminka uu macalin ahay, kooxa kala duwanna uu soo maamulay. Sidaa darteed marka Ancelotti waa baxay, saaxiibayaal. Just like three games kooxda Madrid u dhiman ayuu maamuli doonaa sida rasmiga ee lagu heshiiyey. Macalinkan, daawadayaasha qamada, kooxda Madrid laba phase hogaamiyey. Phasekan labaad 2021 kaga bilaabanay ilaa 2025 ku ekaa. Muddadaasna wuxuu u qaaday, sida u diiwaan gashan, laba Champions League u qaaday. Sidoo kaleetana dabcan La Liga Spain u qaaday. Marka hadda head coachka Brazil ayuu noqonaa, waa 65 jir. Sidoo kaleetana xulka Brazil u diyaarin doono koobka adduunka. Brazilna missionkooda wuxuu yahay World Cupka ugu dambeystan iyo sanadii 2002-dii inay qaadaan kadib inay ku guuleystaan. Dhinaca kaletana xiriir kubadda cagta Brazil sidaa rasmiga ugu dhawaaqeen waxay ka dhigan tahay in Ancelotti u taala task ku aadan xulka Samba inuu soo saaro isreeb koobka adduunka, iyadoo haatan kulamo kooban Brazil u harsiin laga rabo shaqadaas inuu la wareego. Xul kubadda cagta Brazil xafiiskeeda wuxuu la wareegaa laga bilaabo 26-ka bisha May Carlo Ancelotti, kadibna wuxuu diyaarin doonaa ciyaartooyda Brazil ee isreeb koobka adduunka ciyaari doonaa. Brazil sanad wanaagsan kuma jiraan, saaxiib beelsan ka warqabno. Sidoo kaleetana sida guud dhawaanahan waxaa leeyahay xaalad aan qumanan ay ku jiraan. Tababarihii la dhacday Dorival wuxuu hogaamiyey 16 kulan, toddoba kulan kamid uu guuliyay, saddex kulan waa laga badiyey, lix kulan barbardhac gal. Waxaan la iloobi karin ciyaartii ay ku baashaareen Argentina, 4 gool iyo 1 ay kaga badiyeen 1-dii bishii Maars la ciyaara. Marka Ancelotti nasiib wacanaan leenahay, mas-uuliyad culusna uu qaaday Brazil inuu u hogaamiyo koobka adduunka. Shaqadan waxay u noqonaysaa task kale cusub iyo experience hor leh, sababta waayihiisii markii la fiirsho naadi waa soo guuleystay ninkan. Real Madrid laba xilli oo kala duwan uu hogaamiyena wuxuu u qaaday 15 koob. Sidoo kaleetana wuxuu kamid yahay macalimiinta guulaha gaarin heer naadi, heer qaran. Haddii u bilaaban doonta heerka qaran, saaxiibada qiimaha badan, qandaraaska Brazil uu la gaarana wuxuu noqon doonaa qandaraas dabcan ka bilaabanayo bisha Juun hadduu Alla idmo. Real Madrid qandaraaskiisa hal sana kaga dhinaa, laakiin si rasmi loogu heshiiyo halkaas sana in laga tanaasulo. Xiriirka wanaagsan ee kala dhexey Real Madrid, xitaa xiriir kubadda cagta Brazil ma weydiisan doonaan lacaga magdhow ah. Halkaas sheekada markay mareyso, waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda Ancelotti dabcan hogaankiisa ka faa'iidi karaan. Waxaa si gaar xataa xogtan loogu sheegay Vinicius. Waxaa leeyahay Brazil Ancelotti ayuu ka faa'iidi karaa. Vinicius xogtiisa la kala qaaday inta hogaanka Ancelotti uu ka hoos shaqeynaya wiilkan 4-ta sano ugu dambeysay Real Madrid wuxuu u ciyaaray 197 kulan, 90 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 67 caawin ugu sameeyey. Xulka Brazil markii la fiirshan kulamada u ciyaaray, 39 kulan ugu ciyaaray, lix goolo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kaleetana lix caawin ugu sameeyey. Xogtan waxay muujinaya marka Vinicius inuu u baahan yahay garab istaag. Garab istaagna hadda wuxuu ka helaa Don Carlo oo aad iyo aad isku fahansan yihiin. Marka waxaa le qof haddii uu jiro inuu ku farxay in xulka Brazil loo magacaabay Carlo Ancelotti, waa Vinicius oo in badan macalinkiisa dabcan ka faa'iiday muddadii ay Real Madrid wada joogeen. Haddana waxaa le marka Vinicius hogaamiyaha Brazil noqon doonaa bisha Juun kulamada u diyaarsan isreeb koobka adduunka asaa horkici doono. Waxayna kaga dhigantahay macalinkiisa aad isku fahansan yihiin shaqada dabcan la wareegay. Marka nasiib wacanaa Don Carlo leenahay. Isla sidoo kale ciwaanada waxaa qeyb ka ee macalinka lagu magacaaba Xabi Alonso. Asigan Real Madrid here we go. Waa qandaraaska Madrid dabcan uu ka qaadanaya waxay tahay ilaa 2028 contract ku eg. Sidoo kale tan Leverkusen macalinka way soo fasaxayaan akhyaare. Tartanka FIFA Club World Cup xitaa uu ku hogaamin doonaa Alonso. Nasiine iyo xilliga summerka ma qaadan doono. Toddobaadka ugu horey bisha Juun oo xafiiska Madrid la wareega. Sidoo kale tan wuxuu u diyaarinaa tartanka FIFA Club World Cup bilaaban doona bartamaha bisha Juun hadduu Alla idmo, ilaa ay bartamaha bisha July socon doono. Haddaba aan soo qaadana macalinka lagu magacaabo Alonso, asigana kooxda Real Madrid doortay. Waxaa le marka Madrid maanta waxay u eed maalin mashquul badan. Ancelotti bixitaankiisa lagu dhawaaqay, imaanshaha Alonsona dabcan waa lagu dhawaaqay. Macalinkan waa 43 jir. Xafiiska Real Madrid wuxuu la wareegi doonaa 1-da bisha Juun hadduu Alla idmo, hal toddobaad kadib markuu Ancelotti baxo. Sidoo kale tan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le tartanka FIFA Club World Cup Madrid u diyaarin doonaa. Kulankiisa ugu horreeya ku dahafuran doona wuxuu wajihi doonaa kooxda Sacuudiyaanka ee lagu magacaabo Alhilaal, dhankaas iyo Miami lagu ciyaarayo. Ciyaaryahankii hore ee Real Sociedad iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo xulka Spain qadka dhexe ka ciyaari jirana Jimcadii ayuu ku dhawaaqay kooxda Bayer Leverkusen inuu macsalaameynaayo. Leverkusen waxay u sameeyay macsalaamo cajaa'ib badan. Sidaa darteed waxaa le marka Ancelotti markuu baxo, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso shaqadan la wareegi doono. Alonso waa tababar dhalinyar ah, risk ayuu dabcan u bareeri doonaa. Waayihiisii ciyaareed kooxda Madrid wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2009 ilaa 2014. 5 sano ayuu ku qaatay sida hadda muuqato kooxda Real Madrid, guula dahabi uu la gaaray. Kadibna waa ka warqabnaa FC Bayern Munich uu ka aaday, 3 sano kale u ciyaara, markaas ayuu ciyaaraha ka fadhiistay. Marka waxaan Sugana waxay tahay phase-ka cusub ama new era oo Madrid ay galayso. Phase-kan cusubna waxaa hogaamin doono Xabi Alonso. Isla sidoo kale ciwaanada Madrid waxaa qeybka dhaawacyo kala duwan haatan laga soo warinaya, saaxiibayaal. Tababarka Madrid ciyaartooyan soo xaadirin maanta gelinka dambe ee galabkii wixii ka dambeeyay. Lucas Vazquez oo kale dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray, oo weliba waxaa lee, saaxiibayaal, lugta bidixe wax sida Madrid ee shaaca ka qaaday. Ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa seasonka inta ka dhiman saddexda kulan ee kooxda u harsan inuusan caawin. Kulanka ugu soo horeyna kooxda Madrid Arbacada waxay wajahaysaa naadiga Real Mallorca sida u diiwaan gashan. Sidoo kale Vinicius isagana kooxda Madrid waxay ku dhawaaqday dhaawac dhanka cagta ayaa soo gaaray, weliba waxaa le anqawg ama qoobkana dabcan juga ka gaartay. Waa la arkaya kulanka Clasico markii la bedela asigoo lugta loo jimcinayo. Hadda waxaa le marka ciyaaryahankan asigana shaki weyna ku jiro inuu ciyaari karo kulanka ugu soo horeeya ee Arbacada wajahayaan ee kooxda Real Mallorca, garoonka Santiago Bernabeu soo booqanayso. Kulankaas 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabana. Waxaa ugu xigta Axadda 18-ka bisha May Sevilla booqan doonaan. Waxay Madrid kusoo gabagabaysan doonaan xilli ciyaareedkooda 25-ka bisha May kulan ee la ciyaari doonaan kooxda Real Sociedad. Seasonka horyaalka Spain u dhamaanaya kadib fasax la aadaya ma jirto, diyaargarow waxaa loo geli doona tartanka FIFA Club World Cup oo bartamaha bisha Juun dhankaasi Mareykanka bilaabanaya. Marka Vinicius Madrid waxaa u muhiim ah inuu soo kabto. Saddexdan kulan waa laga maarmay, horyaalka waa dhintay sida hadda muuqata, laakiin waxay ka fikirayaan waxay tahay ciyaaryahankooda inuu kusoo laabto kooxda si uu diyaar ugu noqdo tartanka FIFA Club World Cup. Dhinaca kale Fabrizio Romano isagana wuxuu xaqiijinayaa in macalinka lagu magacaabo Hansi Flick kooxda Barcelona uu sii hogaamin doono. Flick jawi fiican uu ku jiraa, qandaraaskiisa 2026 uu ku egyahay, wuxuu guda galaa 12-kii bilood ugu dambeeyay, laakiin hadda hal sano kale ugu daraa kooxda Barcelona sida uu dabcan xaqiijiyay Fabrizio Romano. Macalinkana Barca guula dahabi uu gaarsiinaa, contractigiisana wuxuu ka dhiganaa 2027. Mabda'iyan waaba laisku raacay midaaneeto sida agaasima Deco xaqiijiyay, madaxweyne Laporta xaqiijiyay, markaan Romano xaqiijinayo. Macalinka xitaa wuu sheegay official announcement kaliya dhiman, si ugu dhaqsiyaa badan ku dhici doona announcementigaas. Flickna one more season kale uu sii joogi doonaa 2025 2026, xilli ciyaareedka asaa sii hogaamin doono. Xilli ciyaareedka xiga 2026 2027 asigaa sii hogaamin doona garoonka Camp Nou. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid waxay u tahay bad news marba haddii Hansi Flick uu sii joogi doono, asigoo macalinkan awoodan caadi ku qabsaday gudaha Spain. Super Cupkii Real ka qaaday, Copa del Rey ka qaaday, horyaalkii home away garaacay, dabcan uu ka qaaday. Sida hadda muuqato Flick Champions League kaliya xilli ciyaareedkan gafa, laakiin inta kale waa ku baashaalay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka mustaqbalka ciyaartooyda Luis Diaz iyo kooxda Liverpool waa ismari la-yihiin. Ciyaaryahankan Colombiankana contractiga Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2027 sida hadda shabakada Liverpool Echo ee daawaceysa. Waxaa macquul ah in Diaz uu kooxda Liverpool isaga tago. Xilli ciyaareedkan Premier League kooxda kula guuleystay, 13 gool shabaqa gaarsiiyey Colombiankan, laakiin waxaa la joogitaankiisa garoonka Anfield shaki badana ku jiro. Horaantii 2022 Liverpool kusoo biiray markaasi kasoo qaateen FC Porto, wuxuuna ku imaaday 37 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Haddana wuxuu kooxda Liverpool shabaq u gaarsiiyey 41 gool, 146 kulan uu u saftay kooxda. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u badan tahay kooxda inuu ka tegi doono. Dhammaan tartamada kala duwan 17 gool shabaqa gaarsiiye Liverpool. Ciyaaryahankan muddo ka sugaya qandaraas kudhin, laakiin ma aysan suuragelin. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka halkan, laakiin uu rajeynaya wax badan inay isbedelaan. Wuxuu sheegay xaalad ahaan inuu degan yahay, sidoo kaletana uu ka rajeynaya kooxda Liverpool inay la hadasho. Wax kasta wuxuu dhanka waxay ku xirantahay dhahay kooxda iyo sida ay arrinkayga u maarayaan. Inkastoo ciyaaryahankan haatan uu ku raaxaysanayo Premier League Liverpool ku guuleysatay, ciyaaryahankan waxaa ilgaara ku hayso kooxda lagu magacaabo Barcelona. Haddii in case uu baxayna, Liverpool waxay dalban doontaa markay ugu yartay 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro, sababto ee qandaraaskiisiiba 2027 ayuu ku egyahay. Wax badan ma dalban karto kooxda uu hogaamiyo Arne Slot sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka Cesc Fabregas. Sigan waxaa leeyahay kooxda Bayer Leverkusen waxay u qabteen toddobaadka inuu jawaab siiyo, sababta Leverkusen waxay rabaan sida ugu dhaqsiya badan bedelka Xabi Alonso inay ku helaan. Macalinka ee sida gaarka u calaamaysteen waa Cesc Fabregas, kaasoo Como xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya, lix kulan isku xigtay hadda Como guuleysta. Weligeed naadi Serie B ka imaaday waxaa ugu dambeysay toddobaatameyadii Lazio sameysay. Fabregas sidaas sameeyay. Kooxdan hadda waxay joogaan top 10ka hore ku jiraan. Sidaa darteed Leverkusen waxay la xiriireen tan iyo bishii Maars baadigoob ugu jireen Fabregas, waxayna u arkaan ideally kan ku haboon ee bedeli karo Xabi Alonso. Leverkusen haddaba toddobaadkan ay Fabregas ka sugayaan jawaab. Macalinkan waxay u bandhigeen 4 sano contract ah. Saa darteed waxaa le Fabregas haddii uu iska diiday fursadda hortaalo, waxaa ka faa'iideysan doona Erik ten Hag, macalinkii hore ee kooxda Manchester United, kaasoo baagamundo ah, haddana asigana shaqadan kamid musharaxiinta ugu cadcad qaban karaan, laakiin waxay sugan doonaan Fabregas jawaabta ay ka helayaan. Leverkusen waxaa qasab ah haddii Fabregas xitaa uu aqbalo inay la xaajoodaan kooxda Como, sababta qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028. Lacag adagaa laga rabi doonaa magdhow ahaan inay baxshaan Como. Waxaa adagtay inay dabcan ay ka samraan ninkan tayada wanaagsan, maadaama uu ka mid yahay macalimiinta dhalinyarada eh Yurub haatan kuwooda madaxa lasoo kaceen oo bandhig heersaraa ee dhexda kaga jira sidii lasoo daabacayo.
Waxaa kaloo, saaxiibyaal, soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan filino dhanka. Waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David oo kooxda Lille weerar kaga ciyaaro. Qandaraaskiisi waa gabagabo, French Ligue 1 waa lagu kala tegi rabaa. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa le intuusan fasaxa aadin xagaaga wuxuu rabaa koox inuu ku biiro. Maantadii hore jaraa'idada Talyaaniga waxay daabacayeen kooxda Napoli ee qalqaale ugu jirto. Sidoo kaletana wakiilkiisa wuxuu u hayaa dalabyo dhankaasi kaga imaadeen Italian Serie A-da. Xitaa waxaa leeyahay Barcelona iyo FC Bayern Munich qeybay ka yihiin kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jonathan David toddobaadka soo socda go-aan rasmi uu gaari doonaa halka uu aadi doono. Kani waa 25 jir weerar ka ciyaara French Ligue 1 ka dhex muuqda. Sidoo kaletana Inter Milan, Juventus baadi goob ugu jiraan, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Napoli ah naadiga hogaanka u qabata loolanka loogu jiro ee Jonathan David. Antonio Conte wuxuu rabaa David inuu ka faa'iideysto asiga iyo Romelu Lukaku weerarkiisa uu ku xoojiyo xilli ciyaareedka dambe. Marka kolley jawaab uu bixin doonaa intaan la gaarin bisha June halka mustaqbalkiisa uu noqon doono. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa markaan si rasmi waxaa loo ogaaday ama UEFA ee shaaca ka qaada finaalaha Champions League yaa qaban doono, garsooraha loo dhexdhexaadin doono kulankan iyo mas-uuliyadda uu qaadan doono. Garsoorka Romaniyaanka ee lagu magacaabo Stefan Kovacs ama Kovacic ayaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka Inter Milan iyo dhexmaraya Paris Saint-Germain 31-da bisha May lagu balansan yahay dhankaasi Munich, dabcan garoonka Allianz ka dhici doono. Kovacs waa 40 jir, sidoo kaletana kamid ee garsoorayaal sida joogtada horyaalka Romania Super League u dhexdhexaadiyo. Dhinaca kaletana ee Champions League asigaa qaadan doona mas-uuliyadda ugu weyn Yurub ayuu qaadan doona inuu dhexdhexaadiyo labadan kooxood ee kala jeedaan Talyaaniga iyo Faransiiska inuu cadaalad falo. Waxaana caawin doonaa garsooryaal kala duwan iyo sidoo kale aaladda ee VAR. Sidoo kale tan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan uu qaban doono kulan finaal ee UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan kulamo kala duwan ay dhexdhexaadiyey. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuustaa xitaa xilli ciyaareedka hore finaalkii Europa League asigaa qabtay kulankii Atalanta 3 gool 0 Leverkusen kaga badiyeen oo Ademola Lookman saddex li ku tuurtay. Xitaa waxaa leeyahay dabcan lama iloobi karo tartankii Conference League finaalkiisii ugu horeeyay oo Roma 1-0 kaga qaadeen kooxda Feyenoord 2022ne asigaa dabcan garsoore ka ahaa. Marka Allora wuxuu soo qabtay laba finaalo waaweyn oo soo qabtay Conference League, Europa League, ugu dambeyntii waxaa loo soo dalcasiyey Champions League. Marka shaqada saxda waa meesha kasoo bilaabay, meesha hadda uu joogo sida muuqato. Dhinaca kale Kovacs waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, toddoba kulan ayuu Champions League xilli ciyaareedkan dhexdhexaadiy ama uu qabtay oo ay qayb ka tahay markii la fiirshay hal kulan oo Inter Milan u qabtay, laba kulanna kooxda Paris Saint-Germain ayuu dhexdhexaadiyay sida lasoo daabacay. Inter Milan wuxuu u qabtay kulankii 1-0 kaga badiyeen kooxda Arsenal heerkii group stageka. Paris Saint-Germain wuxuu u qabtay kulankii ay la ciyaareen naadiga FC Bayern Munich oo 1-0 guuldaro ay kala kulmeen heerkii league phase markii la joogo. Sidoo kale tan wuxuu qabtay kulankii lugtii labaad ee Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Liverpool wareegga 16aad oo 1-0 ee garoonka Anfield ku badiyeen, kadib rigoor rigoor la aaday, ugu dambeyntiina ay soo baxeen kooxda Paris. Marka sida hadda muuqato, Parisna xasuus gaar uu ku leeyahay, Interna xasuus gaar uu ku leeyahay isla xilli ciyaareedkan. Waxaan arki doonaa marka sida finaalka u dhexaadin doono Kovacs oo mas-uuliyad culus, saaxiibayaal, ee loo dhiibtay ama loo idmaday sida hadda muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Akhyaare, barnaamijkan kusoo qaana sheekooyin kubadda cagta ku wada haatan la hadlahay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.